Gaariga wuxuu noo wadaa caramaayadii dhismaha, insha Allahu tacaala nala soco. Dadka faalada ku dagaalamaya ee ciyaal xamarka ah ee iskugu jiro haween fasahaaday ee maryaha dhigtay iyo dhallinyaro gacantu dishay, adeer, anigu inaan ammaano leeyahay mar horaan sameeyey, aniga mar horaan sameeyey. Waxaa hadda halkan ka saarayno waa tubooyinkii hore ugu jiray ee shaqay waayey ayaan saaraynaa. Injineerka iyo tiimkiisu hadda waxay bixinayaan tubooyinkii. Hadda waxaan bilownay, maadaama aan ka dhammaanay tubooyinkii hore, inaan bixino. Goobtii la hagaajiyey tubooyinkii cusbaay baa hadda la dhigayaa. Tubadii ugu horeysaan gelinay, tii labaad baa hadda la dhigayaa. Allah ayaa mahad iska leh. Waxaan ku jirnaa dayactirka Masjiduraxma. Ciddii ka faa'iidaysanayso kutubta iyo muraaxadaha halaga faa'iidaysto. Adeer, ciyaal xamarow, dhafarka iyo xasadka iyo salaad la'aanta iyo soom la'aanta iyo cadownimada iska daaye, wanaaga taageera. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Gaarigan wuxuu noo wadaa qalabkii dayactirka Masjiduraxma oo ku yaalo Sheekh Cali Cabdulle. Dadka faalada ku dagaalamaya ee ciyaal xamarka ah ee iskugu jiro haween fasahaaday ee maryaha dhigtay iyo dhallinyaro gacantu dishay, adeer, anigu inaan ammaano leeyahay mar horaan sameeyey, aniga mar horaan sameeyey. Ammaano inaan leynahana waxaa caddayhayo dugsiyaan dhammaynaa, mid kalaan bilownaa. Masjiduraxma dayactirkiisii ayaan gaarigan kala degaynaa. 500 oo bulukeyti gaarigu laba jeer buu noo kala keenaya. Hadda 250 iyo 27 kiish oo shamiidaha wadaa. Adeer, ciyaal xamarow, dhafarka iyo xasadka iyo salaad la'aanta iyo soom la'aanta iyo cadownimada iska daaye, wanaaga taageera. Waa kan alaabtii, insha Allahu tacaala 250 bulukeyti baa saaran. Wuu laabani, 250 kaluu keenayaa. Shamiidadii iyo hadda maxaa sidiin? Shamiido iyo buluketi bisaa sidiin. Aya hadda insha Allahu tacaala waxaan la degaynaa shamiidada iyo buluketiga. Aya bilaawa, bismillah. Waxaa hadda halkan ka saarayno waa tubooyinkii hore ugu jiray ee shaqay waayey ayaan saaraynaa. Injineerka iyo tiimkiisu hadda waxay bixinayaan tubooyinkii. Tubooyinkii hadday bixiyaan, insha Allahu tacaala shaqadiyaa si rasmi u bilaabanayso. Gaariga wuxuu noo wadaa caramaayadii dhismaha, insha Allahu tacaala nala soco.
Mar labaad iyo adeygii dhismaha ayuu gaariga noo keenay. Alxamdu lilaahi, tubooyinkii iyo rinjigii iyo shidaalkii iyo agabkii harsanaay buu noo soo dhammaystiray. Qaybtii bulukeytiga ka dhineed 300 oo bulukeyti buu hadda keenay. Intana waxaa ku jirto alaabtii tubooyinka, tubooyinkaa ku jiro. Marka insha Allahu tacaala shaqadii aa socoto, waa dayisiin shamiidadii inay noo qasan tahay. 3 kiish baa waxaa laga jaray qoorta. Ciiddii baa halkaa noo taalo, waa ujeediin, ciiddii halkaa noo taalo. Tubooyinka waa kuwaana. Dayactirkii masjidka oo Masjiduraxma ayaan ku jirnaa. Qalabkii aa noo soo dhammaaday, haddana waa la dejinayaa. Hadda waxaan bilownay, maadaama aan ka dhammaanay tubooyinkii hore, inaan bixino. Goobtii la hagaajiyey, tubooyinkii cusbaay baa hadda la dhigayaa. Tubadii ugu horeysaan gelinay, tii labaad baa hadda la dhigayaa. Allah ayaa mahad iska leh. Waxaan ku jirnaa dayactirka Masjiduraxma. Ciddii ka faa'iidaysanayso kutubta iyo muraaxadaha halaga faa'iidaysto. Maanta Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu noo fududeeyey qalabkii inaan soo gadano, la degno, labadii musqulood aan bilowno iyo baraagti. Baraagtu waa midda iga dambayso, waa baraagti. Birina insha Allahu tacaala waxaan bilaaweynaa aas-aaskii weysaqaadka. Waxaan rabnaa 10 qofood oo muslim ah goob ay si nadiifa ugu weyse qaada karto. Shaqadii noo soo bilaabatay 8dii subaxnimo, saacaddu hadda waa 5:55. Shaqadii saasay noogu xiran tahay.